Cabdicasiis Tiago, soo dhowow. Galabta waxaad qaadatay mid ka mid a wejiyadii ay kubaddu lahayd, dareenkaaga?
Waa dhowahay. Marka waad Ilaahay maanta leh, alxamdulilah, garoonka caafimaad nooga saaray. Dee degmada isku duwan maanta de waxaa garoonka u soo aadnay saddex waji mid ka mid inaan badino, laakiin de qadar tarbiya ayaa nuu suurtageli weeyay, dee gordara qaadanay.
Maxaad is leedahay? Waa dhisnaydeen qaab isu dhiibashada, baaska, weerarka, dhammaystirkaa dhinaa balyada, maxay leedahay?
Aad iyo aad. Horta wixii kuu qornay saaxiib qaadamaysa. Mar koowaad dee qadar tarbiya ayaa meesha nagu reebtay. Marka degmadana Garowna oo hambalyeynaya, waxaa leeyahay hambaliyo hore.
Galabta way ka duwaneed ciyaaruhu, xifaaltanka waa gacan bay tagtay. Bal maxaa keenaya Dangoroyo iyo markay dheelayaan Ayl iyo Garowe?
Haa, ciyaar xamaasad la weeye. Dee waa la wada sugayay koobka, dee bilowgii hore oo koobka dee waxaa la sugayay ciyaarta Garow iyo Eel. Dee si kasta ay noqoto maanta guuldara qaadanay.
Laacib baa tahay, rajo fiican mustaqbalka leh, bal maxaa kusoo koobaysaa?
Waxaa kusoo koobaya Ilaahay meel fiican gaarsiiyo, insha Allah.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.